Wacana wanaagsan daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay telefishinka gudaha magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ka dooday qodobo ay ka mid yihiin ka hortagista qaraxyada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daah furay kalfadhigii baarlamaanka Puntland, su-aalana ay ku weydiinayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kooxo hubaysan oo dil toogasho ah Beledweyne ugu geystay guddoomiyihii xaafadda Hanti Wadaag. Baarlamaanka Puntland kalfadhigoodii oo maanta ka furmay magaalada Garowe oo looga dooday guddiga ansixinta doorashada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xariga ka jaray dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo manaahijta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ka qaybisay magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkan idiin hayno. Waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.